Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay dagaal jamhadeynaha oo la abaabulaya dadka Eritreyaanka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki lagu haweyn doono gudaha dalka Itoobiya si ay weerar xoogan ugu qaadaan gudaha dalka Eritrea ama gebi ahaanba ay kursiga uga tuuraan Isaias Afwerki oo madaxweynaha dalka Eritrea oo abaabul ciidan oo aada u ballaadhan ka wada dalkiisa uu doonayo inuu kula dagaalamo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oy si weyn iskugu hub urursanayaan, iyadoo labada dowladood ciidamadii ugu tirada badnaa ay soo buuxdhaafiyeen xuduudaha meesha ay dowladda Itoobiya ay doonayso gebi ahaanba milatariga dalka Eritrea inay ka saarto ee ku jira gudaha dalka Itoobiya ama waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay kusii dhowaanayaan xeryaha ciidamada dalka Eritrea ay ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay colaadaha halakeeyay dalkaasi miiska wadahadalka la iskugu yimaado, lalana hadlo jamhadaha dagaalada xoogan kula jira dowladda Itoobiya, waa sida OLA iyo xogaga Fano. Gobolka Tigray ayaa xaaladu faraha kasii baxaysa, iyadoo gebi ahaanba xisbiga talada haya ee TPLF uu laba u kala jabay. Kaadirka gobolkaasi ama TPLF ayaa sheegay inuu gebi ahaanba Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee gobolka Tigray, uu ku fashilmay hogaaminta gobolkaasi, loona baahan yahay inay kaadirku tallaabo ka qaadaan. Getachew Reda iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa si weyn usii kala durkaya, iyadoo dowladda Itoobiya ay garab siinayso hogaanka kumeel gaadhka waa Getachew Reda. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa abaabul aada u ballaadhan oo dhanka oday dhaqameedka ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida, si odayaashaasi ay ugu makhraati furaan hadalkii dhowaan ka soo yeedhay labadii madaxweynehii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida ee kaga dhawaaqeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya in maamulka dowladdeegaanka Soomaalida loo wareejiyo xaruntiisa magaalada Goday, si magaalada Jigjiga ay u noqoto ismaamul magaalo oo guud ahaanba ka dhexaysa qoomiyadaha dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesadeen bulshada dowladdeegaanka Soomaalida. Meesha guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida ay ka soconayaan dhaqaaqyo si weyn looga soo horjeeday maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Rabitaanka dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonayso inay sameyso maamul la dhaho Awdal State ay ka mid noqonaysa magaalada Jigjiga iyo deegaano ka tirsan gobolka Jarar iyo gobolka Oromiya, oo guud ahaanba dekada Saylac jidka loo marayo lagu qardaynayo ama lagu furfurayo, ayaa ka soconaya deegaanadaasi oo dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay gebi ahaanba kaga dhawaaqda magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Captain Sirius oo si weyn usoo indheynayay qodobadaasi. Captain Sirius oo soo dhawow. Sida aan wada ogsoonay, xaaladda dalka Itoobiya marba marka ka dambeysa weji horle ayay yeelanaysaa. Itoobiya waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay meele furanayso. Itoobiya waxaad moodaa inay meel fog usii socoto oon hadda la saadaalin karin. Waxaan u gudagelaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa Eritrea. Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in ay jamhado si weyn uga soo horjeedaan Isaias Afwerki, waa ninkan mucangagaheeda Eritrea muddada dheer iska haysta, ama jamhado lagu kicin doono, dagaalo ku qaadi doono in lagu diyaarinayo gudaha dalka Itoobiya, oo halkaasi ay joogaan jenaraalo waa hore kasoo irdhoobay ama kasoo baxsay dalka Eritrea oo dalka dibadiisa ku sugnaa, oo Abiy Axmed uu halka ku hubeynayo, lana sheegayo jabhad in loo dhisay ay dhulkooda ku qabsadaan oo siyaasa xil kala wareegeen. Laakiin dadku waxay leeyihiin nimankan meesha lagu abaabulayo waxaa u badan askar Ethiopian, militariga Etoobiya, oo barnaamij siyaasadeed oo jabhadeyna loo adeegsan, inkastoo hogaanka ay u hayaan Eritrean. Balseed u aragtaa fikradda Abiy Axmed dagaalkii labadan dowladood ma mooda inuu jabhadeyn isu bedelay?
Waa runtaa shida. Waxaan ogay labada dowlad beryaha dhan waxa weye inay isku gaarinayeen oo dhoolatus iyo waxaweye abaabul ciidan ay ka kala wadeen Asmara iyo muxuu ahaa Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaan hore waxay soo bandhigtay ciidamo tiro badan iyo hub fara badan oo yacni waxa weye ay wadamada deriska ama sida Eritrea kale ugu goodinaysay.
Abiy Axmed wuxuu garowsaday yacni maanta in Eritrea dagaal foolka fool uusan la geli karin, iyadoo waxa weeye gudaha jabhadaha jabhada kaga furan yihiin, sida jabhadda Oola iyo sida Fano kale, sida TPLF waxa iyaduna waxa weeye gudaha ka guuxaysa. Jabhadahaas oo dhan oo jira in Abiy Axmed maanta uusan la geli karin dagaal ayay la taliyayaashiisu waxay talo waxay ku siiyeen kow inuu qaatay yacni balaan e oo ah yacni in waxa weeye jabhado mucaarad ah laga abaabulo, sida maanta Itoobiyaba cududeeda u wiiqantay oo jabhado mucaarada gudaha Etoobiya uga jiraan, jabhad Fano oo kale ama TPLF oo kale ama Ola oo kale oo waxa weeye xukunka ka tuurta in laga sameeyo gudaha siyaas muxuu ah dalka Eritrea. Marka si uu yacni Eritrea gudaheeda dagaalo sokay uga socdaan, Etoobiya markaa waxa weye ay foolka fool u dagaal ula gasho. Marka wuxuu qaatay inuu waxa weye soo ururiyo jananadii ama waxa weye aqoon-yahanadii ama waxgaradkii ama eliitkii Eritrea ee dalka ka maqnaa ee ka cararay muxuu ahaa kalitaliyaha muxuu ahaa Isaias Afwerki, madaxweyne Isaias Afwerki ka cararay. Ayaa waxaa Etoobiya qorsheynaysaa waxgaradkii iyo jananadii iyo waxa weye siyaasiyiintii dimuqraadiyadoonka ahaa ee muxuu ahaa Isaias Afwerki dartii waxa weye Eritrea uga cararay ayay Etoobiya mar labaad wax boodhka ka jafaysaa, oo la rabaa in waxa weye base looga dhigo ama saldhig looga dhigo magaalada Addis Ababa, halkaana jabhada lagaga abaabulo dowladda Eritrea si loo wiiqo cududa ciidan ee Isaias Afwerki.
Sidoo kale waxay leeyihiin Eritrea qudhigeedu tallaabada tallaabo lamid ay qaaday. Waxaan ogsoonahay inay ciidamada dalka Eritrea, militariga dalka Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigray qaybo kamid ah, waqooyi galbeed Tigray, oo ilaa waqtigii TPLF dagaalada xooggan lagula jiray ay ugu yaraan laba gobol dhul ku dhow lagu qiyaasay inay gacanta ku hayaan. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa kula sugan ugu yaraan laba jabhadood oo dowladda Etoobiya la dagaalamaya. Mid waa jabhadda Fano een ognahay inay dagaalo xoogan kula jirto dowladda Etoobiya, uu ka socdo gobolka Axmaarada, aminkana loo maaralay wax xal ahna aan loo haynin. Marba marka dambeysana dagaal maarata ku dhufo ka dhaqaaqay xeryaha ciidan ku hayaan, ayagooba dhul aad u tiro badan oo gobolada gobolka Wollo iyo sida Gojam iyo deegaano aada u ballaaran ay gacanta ku hayaanba. Marka Etoobiya, Soomaalida waxaa ku maamaaday ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa, ama ninka lowga kaa guba xagasha laga gubaadi. Marka maadaama jamhadahan ay Eritrea dabada laga Etoobiya la dagaalameen, Eritreana halkiiba iyaduna ka bilowday oo ayaduna jamhado ayay bilaabaysaa lale Eritrea la dagaalama oo wixii baa lasu jabhadanaya. Xataa waxaa jira xoogag Tigray aha oo ayaguna Eritrea la socon jira laleeyahay, oo niman xisbiga TPLF, xisbi mucaarad ku ah oo Tigrayga oo TPLF ahaan, laakiin xisbi kaloo Tigray ah oo mucaarad ah
oo weligiiba dagaalami jiray oo Tigraygu lahaayeen baa jiray.
Ayaa kiibaasna waxaa laleeyahay basekiisu waxaa waaye Casmara oo caasimada dalka Eritrea. Dagaal bayna dowladda Etoobiya u cilaamiyeen, waxay leeyihin Eritrean la soconaa. Marka wixii Ethiopian dee markay hawshii ilaa haddii laba military la dhaho, haddii laba military ay foodas daraan, Etoobiya laba marka waxay noqon inay Ethiopian kale oo Eritreanka la socda ay garab kusoo siiso Eritrea. Marka dowladda Etoobiya jab baa soo gaari kara. Hadda jabhadda ay abaabulayso Etoobiya, ma laga yaabaa inay ku guuleysato oo Eritrea jamhad la dagaalanto oo militariga Eritrea jebiso oo Casmaro tegi karta inay Etoobiya dhisi karta, ma kula tahay?
Ilaa ma aha.
Mise waa ciidanka Etoobiya oo la reer magaaleynayo?
Ilaa ma aha, waa ciidanka Etoobiya reer magaaleyna. Hawshan yani Abiy Axmed u wada waa yani waa qaniya qaniya ka rujisa ayuu Abiy Axmed wadaa. Jabhad yani dalka Eritrea juqraafi ahaan iyo dhul ahaan Etoobiya horta uu ka yaryahay. Waa dal yar oo isku duwan, waa dal yani waxa weeye siyaasa farqi wadankiisa uu isku duuday. Dadka Eritreanka waa dad midaysan oo waxa weeye habka shuuciga oo kale u dhaqmaan, waa Shiinahoo kale. Wadaniyadooduna aad bay u ballaaran tahay. Marka yani si muxuu ahaa Abiy Axmed ilaa ma aha jabhad uu waxa weye gudaha Etoobiya ka abaabulay oo Eritrean inuu wax kaga qaaday si Eritrea ama siyaasa farqi. Laakiin yani waxa weeye arrintu maadaama Etoobiya jabhado waaweyn oo xoog badan ay gudaheeda ka jiraan, dowladda Eritrean ay taageerto. Hadda waxaan ognahay dowladda Eritrea jabhadda TPLF ama jabhadaha Fano magaalada Irob la dhahay ku tababaraan. Waa magaalada ayaan hore shacabkeeda ka cabanayay yani ciidamada Eritreanka inay kufsi iyo waxa weye dhac baahsan ay ku hayaan. Ilaa 100,000 oo ciidan oo Eritrean ayaa meesha ku sugan oo siyaasa farqi u keenay. Marka Abiy Axmed wuxuu wadaa qaniya qaniya kaa fujisa mooyaane xal uma helay yani, waayo nin ciidamada Eritrea gudaha Etoobiya, caloosha Etoobiya ku jiraan, gobolka Tigray bay kala bar haystaan. Marka jabhadda uu Addis Ababa ka abaabulayo ama jananadan uu magaalada Addis Ababa isugu yeedhay, qaarna horey ugu sugnaayeen, xaggee marinayaa? Gobolka Tigreega waxa weye ilaan Tigreega Eritrea xad lale, Tigreega yani laga gudbin lahaa jabhadda Eritrea ba kala bar haysataba. Saddex zone oo gobolka Tigray ka mid ah ciidamada Eritrea ku sugan oo si waagii TPLF lala dagaalamayay usoo galeen, ilaa hadda kamayna noqonin. Shalay muxuu ahaa Midowga Yurub waraaq buu soo saaray tix raacaysa qaraarka Qaramada Midoobay kasoo baxay oo lagu amray dowladda Eritrea inay ciidamadeeda sida ugu degdeg badan ay kala baxdo gudaha Etoobiya. Ma fahamtay? Siyaasa farqina dheg jalaqo muu siinin. Reer barigu dabada la galay ninkan waxa weye Shiinays iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Ruush buu dabada la galay. Weligiiba reer muxuu ahaa reer galbeedka.
Ama nimanka Yurubiyaanka iyo Maraykanka horboodayaan, waa nimanka cunaqabataynta kusoo rogay, waa nimankii IGAD dartood uga baxay, waa nimankii Midowga Africa. Waxa weye ilaa ninkani dhowr sano shirka Midowga Africa Addis Ababa ka dhacay muuna imaan jirin. Nimanka go'doonka geliyay ahayd. Marka yacni baaqyadan kasoo baxaya Brussels, Midowga Yurub, iyo baaqyada New York kasoo baxaya, Isaias Afwerki ugama duwanaa baaq Muqdisho kasoo baxay ama kasoo baxay muxuu ahaa Jabuuti.
Waan saameyn kuma yeelanayo.
Saameynba kuma le, waayo awalba xiriir lamu lahayn. Dhaqaalan ay siiyaan ay ku kabaan miisaaniyadiina kama jarayaan. Dibadna ma aada qashir qaramadii, xataa golaha loo dhigay Qaramada Midoobay ma tago.
Waan gartay.
Ma fahantay? Inta cunaqabtaynta laga qaadanaya nimanka reer xiriirka uu leeyahay reer bariga, Shiinaha iyo Ruushka iyo muxuu ahaa Aasiya iyo Pakistan iyo India uu leeyahay iyo Turkiga iyo Carabaha unbuu adkeeyey uun, weligii umuuna duulin galbeed. Marka yacni arrintani waxa weeye muxuu ahaay qawda maqashiya waxna ha u qabanin. Yacni dadka Itoobiyaanka ah ayaa waxaa laga dhaadhicinaya maadaama Etoobiya gudaha ay ka gubanayso, Etoobiya kala dhaqaaq ay qarka u saaran tahay iyo burbur ay qarka u saaran tahay. Bal arkay wey ayaan hore dhowrkii taangiya lagu soo bandhigayay muxuu ahaa Meskel Square, fagaaraha loo yaqaanay magaalada Addis Ababa ku yaala. Dhowrkaa taangi yacni waxay Etoobiya inay weli nooshahay, ciidankeedii makala kanyaageedi midaysan yahay arkay buu ahaa. Ee ciidan Eritrea wax lagaga qabanaya ama badda cas ama bad soo ceshan kara ma ahayn horta. Ma fahanta? Dhowr guutoo lasoo bandhigay oo kayda ayay ahaayeen. Marka yacni waxa weeye dadka Itoobiyaanka wax laga dhaadhicinayaa Eritrea maadaama gudihi Etoobiya ay joogto in la iska celinayo, mucaarad lagu abaabulayo, waxaasaa laga dhaadhicinayaa. Marka yacni lama aha mucaarad laga Addis Ababa laga abaabulay in gobol Eritrea gudaheeda la geyn karo ay ka dagaalami karaan.
Kulama.
Ilama aha, ilaa in la sameeyo ciidanka Eritrea Etoobiya intay fooda istaraan, in ciidanka Eritrea la jebiyo oo Tigray laga saaro oo dhulkooda intii gudaha loo geliyo, markaa kadib dhul gobollo kamid a Tigray Eritrea intii la qabsado in markaa jabhado la sameynayo mooyaane, jabhad yacni hadda Eritrea lagu abaabuli karo ma jirto, mana jiri karto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Captain Serious. Waxaan aadinaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Sax.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda qorshayaal aad u ballaadhan oo deegaanka Soomaalida lagu kala qaybinayo ama gebi ahaanba maamulkiisa meesha qorshayaal halisa jiritaanka ama masiirka dowlad deegaanka Soomaalida iyo midnimada Soomaalida ku ah ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Qorshayaal halis ah dhashay, halis ku ah jiritaanka iyo
Waxaan ogsooneyn in magaalada Jigjiga dhowaan ay barnaamij lagu soo dhex tuuray bulshada ah in Jigjiga laga guurayo oo maaragtay madaxtooyadii la wareejinayo. Hadda laba qorshe oo kale ayaa soo baxay oo kala duwan ayaa soo baxay. Labada qorshe maxay kala yihiin? Mustafa Maxamed Cumar magaalada Addis Ababa ayuu wuxuu kula kulmay guddoomiyaha caasimad ee Goday meesha loo guurayo. Guddoomiyaha dhehe, astaqfirullah, wuxuu yidhi muxuu ugaaska guud ee beesha Tolomoge ayuu kula kulmay Ayuu kula kulmay Addis Ababa.
Beesha Tolomoge. Gobolka Shabeelle.
Wuxuu ku yidhi geedi baan soo nahay, si fiican noo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi Goday magaalo caasimad ma noqonayso. Tolomoge in laga qaadaa la rabaa Goday buu yidhi. Sidii Jigji sidii
Ugaas. Iyaguna Tolomogaha arrintaas ku qufulale.
Yaa quma arrintaasa ku qufulan. Wuxuu yidhi sidii Jigjiga nimankii Jidwaaq looga qaatay ee haddana laleeyahay ismaamul bay u noqon oo hadhowna ka Godayna kuwa daanbili.
Bal ayaan daradaa fiirishay. Jigjiga Jidwaaq waa loo dhisay oo caasimad baa laga dhigay Jigjiga, iyadoo dhiidha oo dhiiqa ah oo waxa weeye gaari faras la raaco ayaa caasimad dowlad deegaanka laga dhigay. Maanta waxaad Jigjiga markaad dhex socoto London iyo inaad waxa weeye Nairobi Addis Ababa dhex socotaad moodaa, New York dhex socotaad moodaa. Marka Jidwaaqna lagama qaadin, gudoomiyaha gobolka Faafan waa iyaga, maayarka magaalada Jigjiga waa iyaga, yaa ka qaaday?
Wixii saas ah dee hadda waxay noqonaysaa magaalada wadalada Etoobiya. Hadhowna daadkaa qaadaya dhammaantood waa la rari.
Haddii wada lahaanshuhu su'aasha inaan kaa khalkhaliyo ma rabee, wada lahaanshuhu gobolka Faafan inay Jidwaaq leeyihiin, Jigjiga iyagu leeyihiin.
Ma fahan?
Hadda mathalan gobolka Shabeelle ninkan hadda uwaaska reerkiisa unbaa barasaab ka noqda, maayarka magaalada Goda iyagaa noqda.
Cidna ma diidano.
Marka intaa ma lagu haystaa wax Jigjiga yacni Jidwaaq dheeraad ba usoo kordhay. Lacagta dakhliga dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga lagu cuno Jigjigu dib u galaa, iyagu dib ugu noqdaa.
Iyagu dib Marka Goday Goday dee 10 sano kadib Jigjigo kale noqonaysaa.
Horumarkii laamiyaha la dhisay waa magaalo Jidwaaq magaalada la dhisay.
Marka barnaamijkaas wuxuu leeyahay haddii nalagu soo guuro beel haddaana meesha waa nalaga saari, hadhow magaalo la wada leeyahay noqon. Ma fahantay? Oo dee annaga dhana dhulka dhan, boosaska dhan waa la gadan. Oo dee booska waa lagugu qabsan, nin lacag laa iman dowladda ninkaas ka gadi. Adiga deegaanka meeshaad ka guuraysaa.
Nimankan bahalaha hareeraha ka degan miyaa kusoo daacaya?
Haa, mee kuumadoo dhan oo geediyaa imanaya oo Jigjiga ka soo qaxay oo xataa Jidwaaqooda ay wata. Jidwaaqooda way soo guuri.
Soomaali oo dhan baa imaanaysa.
Meesha la wada imanaya. Ugaaska wuxuu yidhi Mustafa Cagjar waxaan macquul maaha ee aniga meel kale la aad bahash. Mustafa wuxuu yidhi Goday inaan nimanaa jirta. Ma iman, labada halka isku dhaceen baa la yidhi. Marka Mustafa waxaa laleeyahay Qabridahar ka dhig caasimadda. Qabridahar ayagona Qabridahar way diidan yihiin.
Reer Qabridaarku waa ilbaxi, ma diidayaan. Waa rag ilbaxa.
Way soo Way soo dhaweynayaan.
Way yeelayaan.
Laakiin Mustafa uma raba reer Qabdaaro, qudhigiis waxbuu la diidan yahay.
Ma fahantay?
Horumarkuu la diidan yahay miya?
Ninka Mustafa madaxtooyada la wareegeysanaya, madaxtooyada meel rarka ku furur garin la.
Sax. Haye haye.
Ah.
Fariin baa loo soo dhiibay uusan waxa weye noo dhihi karin ba Abi Abi u soo dhiibay.
Ha, Abi wuxuu yidhi guura reerkii meel dejiyaa la marka hawsha horta.
Sax. Sax. Dadkiina uma sheegi karo, ma odhan karay siyaasiyiintii baarlamaanka intuu shiray iyo waxgaradkii warguuraa la yidhi, maxaan ka yeelnaa?
Ha. Ha. Ha, ma dhihi karo.
Sax.
Marka hadda qorshe ha, xanuun adag baa haysta odaygii, magaaladu la wareegeysanaya, magaalada Jigjiga meel lagu furan lahaa geediyaha.
Xanuun aan loo ogeyn baa haysta odayga. Sax. Sax.
Marka maxaa Addis Ababa waxaa ka socda? Odayaal baa la daabulay, odayaal baa deegaanka laga ururiyey oo Mustafa afhayeen u ah, afka Mustafa ku hadlayaan.
Sax. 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 Sax.
Jigjiga Addis Ababa lagee, lacagaa loo qaybiyaa odayaashaas, mar dhow war murtiyeeda soo saari rabaan.
Odayaalka deegaankana way iska baahan yihiin biilalka kuwada go-aane.
Ha, way iska baahan yihiin. Haddii la 1 milyan qaata, deegaankana way iibinayaan.
Waa run. Sax. Waa run hadla.
Waa kuwii dee TPLF u saxabatumay dadka markii xiniyaha la garaacaya gabdhahan asaa dadka la baabiinayay.
Ha ha ha, waa kuwii dad nool, dad nool meesha ma joogaan.
Ha,
Dad istiraatiijiyad iyo deegaanka juquraafi ahaan inuu yaraanayo oo la soo gurayo xeerinaya ma aha.
oo qadiyad ku jirta. Ha, xeer ma ilaalinayaan.
Ha, sax.
Oday dhaqameed deegaanka, oday dhaqameed buu ka dhintay, anagoon odayaashu si gafayn.
Sax.
Haddana sidaa odayaashu go'aanka masiirka iyo dadkan ummadooda ma difaacaan.
Sax sax.
Kolba meesha Itoobiya u jeesta bay wala jahaystaan, way wala qaraabtaan.
Sax. Sax.
Marka qorshayaal Jigjiga Addis Ababa waxaa ka socda uu Mustafa isagu soo abaabulay, uu leeyahay odayaashu waa inay hadlaan, way dhahaan madaxweynayaashu waxay soo jeedeen waan ku raacnay.
Sax. Sax. Sax.
Hadhow barnaamijka odayaasha markay ku dhawaaqaan, jawaabta shacabka la dhegeysan.
Sax.
Marka hadday shacabku si kul uga jawaabaan oo mudaharaado iyo xabaddu ay bilaabato, war bahasha waa ka laabanaa la dheh.
Sax. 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 Sax.
Ilaa markay Khadar Macalin iyo madaxweynayaasha markay hadleen, wax ka daba hadlay male, wax mudaharaadana ma jira, wax isweydiiyana male.
Weli alla. Cabdullaahi Lugbuur. Sax. Waaba dadka way hurdaan
Ha, gabadh aamus baa, gabadh yaro foodey aamus baa lagu meheriya, maqli jirta.
weli alla gashaanti aamus baa lagu meheriyaa.
Aamus baa ha, sidaa lasu gelin rabaa baasha oo hoos la iska siin rabaa.
Sax. Sax.
Marka odayaasha markay hadlaan, haddii wax ka dibad baxa la waayo, Mustafa markaas toos soo geli bahasha, kaadirkiisu fadhiisin, guddigiisu fadhiisin fadhiisin.
Sax. Ha. Sax.
Dee wuxuu leeyahay wixii ay soo saareen madaxweynayaashii hore go'aankii iyo go'aanka oday dhaqameedka ayaan hirgelinaynaa oo inaan guuro ah.
Sax. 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 Dhaqankaana go'aankan qaatay ayuu dhihi rabaa.
Haa, dhaqanka bulshada ka timid, bulshada deegaanka ayaa ka timid, maadaama codsi odayaashu ay soo gudbiyeen ah inaan ka guurno Jigjiga oon u guurno Goday, dee barnaamijkan ku raacaynaa.
Sax. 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 Sax.
Marka baarlamaanka loo gudbin markaas.
Sax.
Marka process noocaasaa socda.
Sax.
Marka adi fikir ahaan say kula tahay in Jigjiga laga guuro, Goday la tago? Dadku waxay leeyihiin haddii Jigjiga laga guuro, Jigjiga waxay noqon Dirir Dhab oo kale, waa laga soo tegi, maalinta mar Goday baa la iman, waa la iswaday, Soomaalida xuduudaha laga talaa.
Sax. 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 Godayna oran Amxaaran iyo Oromadan iyo Uraagadan sidan bay ugu soo badan ilaa haddaba way joogaan Amxaar saxun.
Haa, de caasimadii way imanayaan, way u soo shaqo tegayaan, xafiisyadii xarumay ka shaqaynayaan, guryihi bay dhisayaan.
Haa, way imanayaan. Hadhowna waxaa la odhanayaa. Sax. Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Maalinka ugu si la soo wada xuduudaha laska tallaabin.
Sax.
Soomaaliya meesha waa laga Oromaa dhulka degiis iyo Etoobiyaan baa degaya.
Sax. Sax.
Marka dadku waxay leeyihiin war Jigjigan laga guurin.
Sax.
Dadku waxay leeyihiin aqoonyahanku waxay leeyihiin Jigjigaha lagu adkaysto.
Sax. Horta intaa su-aashaadaan ka jawaabi Shidow, waxaan rabaa laakiin inaan si yar dadku u ifiyaan rabaa.
Ay.
Dirdhaba see lagu qaatay, Jigjigna see lagu qaadan rabaa?
Ay.
Dadku waxaa laga inay isleeyihiin caasimadii dhanadii DDS ee madaxdii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii Soomaalidu ay ku shaqaynaysay oo Soomaalida qabkeeda u yaalay lama qaadanaya.
Ha.
Qaar baa laga inay comment nagu soo caayaan daawadayaasha.
Ha. Ay.
Dirdhaba caasimadda DDS bay mar ahaan jirtay, Godayadaa ka horreysay way ahaan jirtay.
Ha. Ha. Mm.
Juquraafi ahaana yacni DDS bay ku taalay oo gobolka City bartamihiisa ku taalay, inkastoo hadda qariirada la bedelay.
Ha.
Waa hore waxaa lagu qaatay.
Ha. Mm.
Horta Dirdhaba waagii hore 70% dadka degan Soomaaliya bay ahaayeen.
Mm.
Xataa waxaan u sheegaynaa madaxweynahan Jabuuti, madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geele, Dirdhaba waxa weeye primary secondary ba kaga baxay, dugsi sare, dugsi hoose dhexaba Dirdhaba kaga baxay.
Mm. Ha. Dir Dhow kaga baxa. Mm.
Ma fahantay?
Ha.
Yacni Soomaali say u joogtaan rabaa dadka inaan tuso waxaan Ismaaciil Cumar Geele u soo qaatay.
Ha, waagaasay Soomaalidu u joogtay. Ay.
Markii magaalada nooc ahayd Amxaara iyo Oroma iyo Tigre iyo Uraag, ado waxaan anagu Etoobiyada hadduu marba Soomaali ahayn Amxaar baan dhahnaa.
Mm. Ay.
Amxaara magaalada soo buuxisay.
Ay.
Amxaarada markay magaalada soo buuxisay, muxuu ahaa, waxay bilaabeen inay xaafadaha degaan, inay guryaha hadda Jigjiga dhibkay ku hayaan oo kale, dadka inay dafaan bajaajada, inay dadka kala cararaan, inay mawlada ka dafaan, in waxa weeye heer marka dambe waxaa bilaabatay yacni makala kanyaagi iyo in loo hiriyo.
Mm. Mm.
Marka dambe waxaa la yidhi magaaladii Jigjiga markay Itoobiyaanka soo bateen, waxaa la dhahay Jigjiga dir wax laga dhigaya wax loo yaqaano katama astadaader, yacni ismaamul magaalo waxna Soomaaliya lagu dhaho, budgetkeedu gooniya yeelanaysaa.
Mm. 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 Ha.
Katama astadaader marka laga dhigo, sidii baa katama astadaader looga dhigay.
Mm. Mm.
Marka Amxaaradu intaan katama astadaader laga dhigin, Etoobiyaanka markay soo bateen oo Soomaalida Itoobiyaanka isceshteen oo weliba Itoobiyaanka ay naga bateen oo 55% noqdeen, waxaa la yidhi in magaalada Dirdhaba katama astadaader ay noqonayso ismaamul magaalo ka madax bannaan DDS oo Addis Ababa toos u hoos taga, oon sagaalka kelida Itoobiya ka jira midna aysan ka tirsanaanaynin, cod ha loo qaado.
Mm. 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 Ah. Mm. Ah. Ay.
Yacni markay Amxaaradii ugu soo bateen way sidii maanta Jigjiga ugu badan yihiin oo kale, lambarkoodii uu ku soo batay, afti baa loo qaaday.
Ay. Ha.
Dadkii waxaa weeye ilaan Amxaarada waa ka bad Soomaalida moogtahay, 55% Amxaaray noqdeen moogtahay. Waxay dhaheen, waxay u codeeyeen in Dirdhaba laga dhigo katama asadadar, ismaamul magaalo ka madax banaan DDS laga dhigo u codeeyeen. Saasay ku noqotay. Maalinka dambe waxaa timid shantii sanaba maayar, 5 sano nin Soomaali ha noqdo, 5 sano nin Etoobiyaan ha noqdo maayar. Ma faham?
Oo la isqaybsado.
Katama asadaadar markii laga dhigay marka hadda maanta Jigjiga markii yani sida Dirdhaba laga dhigo kale, markii laga dhigay ismaamul magaalo DDS ka madax banaan Dirdhaba, waxaa timid ciidamadii muxuu ahaa booliska dowlad deegaanka waa laga qaaday, ilaan waxay noqotay moogta magaalo dowlad deegaanka ka go'day bay noqotay. Boolis federaal baa la keenay. Amxaari, Oromiya, Tigray u badan adoo Amxaara dhe waxaan way iswataan waa Amxaare.
Way iswataan oo buuraley.
Amxaara buuraleedii baa la keenay. Soomaalidii marka waxay noqotay haddii ninka Soomaaliga la dulmiyo, haddii boos la isku qabsado, haddii wax laga dhaco, Amxaar saldhigga booliska Amxaar baa jooga, Amxaarkaa Oronka baa loo hiilin.
Kaa unbaa la siin, loo ansixin.
Soomaalidii loo ansixin waa la sii heer waxay gaadhay xaafadaha qaar qofka Soomaaliga markuu marayo inaad foorarsato waxa weeye adoo sa u foorra dhex marto oo Soomaali ahaan lagu garanin ood cabsato.
Oo cabsato.
Marka muxuu ahaa magaalada loo yaqaano Dirdhaba saasaa lagu qaatay. Hadda marka qorshayaashii Dirdhaba lagu qaatay qayb ka mida wuu dhammaystirmay.
Iyo Jigjiga
Maxaa qaybta dhamaystirmay maxay tahay? Amxaaradii baa kusoo badatay. Hadda maanta magaalada Jigjiga boqolkiiba way isceshanayaan Soomaalida Amxaarada.
Ayagaaba sheego dhan haddii afti la qaada anaga guulaysan.
Ma fahan? Marka maadaama uu soo dhamaystirmay kow, marka intaan cod afti iyo cod la gaadhin, waa in waxa weeye caasimadda DDS Goday loo raro. Goday markii loo raro, waxaa magaalada la imanaya, waxa afti oo ah laga qaada shacabka ku nool. Katama asdaar miyaan ka dhignaa ismaamul magaalo, waxna Amxaari way turjumeen.
Marka saasay ku helayaan.
Katama waa magaalo, asdaadarna waa ismaamul. Ma fahanta? Ismaamul magaalo in laga dhigay shacabka degan ha u codeeyeen baa markii Goday DDS loo soo raro. Haddii Amxaar Soomaalidii markii caasimadda DDS markii yani loo soo raro, marka qorshaha la dhamaystirahayaa. Caasimadda markii Goday loo soo raro, shacabkan faraha badan ee maanta Amxaarada iyo Soomaalida faraha badan ee Jigjiga joogtay laga baqayo, dowladda iyo guuxeedii iyo dakhliga iyo madaxda iyo baarlamaankaasi daba socdaan. Gidi magaalada Jigjiga waa lasoo cidlay, Goday baa loo soo wada guuri. Hadhow marka waxaa u fududaanaysa federaalka Abiy Axmed, qorshaha iyo Abiy Axmed Oromada ay wataan, cod baa laga qaaday. Marka waxa la aftiha laga qaado, ilaan Soomaalida Goday bay soo wada aadeen. Boqolkiiba waxa weeye 100 waxay u codayn marka Amxaarada joogta in katmaa talaada Jigjiga laga dhigo. Jigjiga marka saasay gacanta uga baxday, ay u noqotay magaalo Amxaara ay leedahay, si Dirdhab ay gacanta uga baxday oo kale. Marka qorshaha la wato Soomaalidu waa noocaas, ha fahmeen. Jigjiga haddii laga soo raro caasimadda DDS, Automatically yani boqolkiiba dadka ku nool magaalada Jigjiga 60 waxay noqonayaan haddii afti laga qaado Amxaara Kuwa joogana dowladdii soo raacayaan.
Wuxuu dhamaa deegaanka. Ethiopian. Kuwa joogana way kasoo kala cararayaan.
Marka qorshuhu waa noocaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Captain Serious. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan rajeynaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijka. Sii share garaya, asxaabtiinana la wadaaga. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.